Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Hadda qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Hargeysa oo horkacaya maayirka magaalada Hargeysa ayaa iyagu halkani ku sugan. 5tii subaxnimo ayaa ay guud ahaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ay joogeen oo ay ku sugnaayeen dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, oo hadda ay ololaha nadaafaddu si toosa uga socdo. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyaguna si weyn uga qayb qaadanaya nadiifinta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya ayaa iyagoo halkani ku sugan. Mas-uuliyiinta dowladda hoose waa isqaybiyeen ilaa iyo dooxa, oo marka lasoo gaadho biriishka weyn dacalkiisa ilaa iyo laga gaadhayo fooqa jajabka ayaa ay taxan yihiin dhammaantood.
Ololaha nadaafaddu waa waabaa beriyey, cadceedda halkaa ka soo baxay soo galay. Waagu waa wax socda, waa khayr qaba Ilaahay nooga dhigo. Marka waxaan ku leeyahay dadkaa wax u qabto horta waa arrintiisa, laakiin gudiirkugiid ilaa madaxweynaha waxaan ka codsanaya marka gudiirkugiidka dadkaa wax u qabto waxay ku kala gudiirkugiidka madaxweynaha mushaharkiisa kala kaa mooye wuu dadaalayahay shaani baashu inooga noqoto dadkaa wax u qabtay shaqo galay. Waa inay gudiirkugiid noqoto ilaa xildhibaanada, ilaa nimanka wadaadada masaajidka tukiya. Ummaddu waxaan iyadaa wada leh, si ay wada lahaanshaha u dareento waa in loo hawlgalo, waa in halkaa laga sii wado, waa in la aqoomeeyo.
Hala ururiyo caagadaha, waxaase caagadaha.
Weli ololaha nadaafadeed ee ay dowladda hoose wadda ayaa socda.